Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee bariga magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani ayaa xadhigga ka jaray in ka badan 37 xafiis oo uu xisbigu ku yeelanayo degmadaasi, waxaana munaasabadda xadhig ka jaridani wehelinayay mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyadoo dadweynihii ku dhaqnaa halkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen xafiisyadaasi xadhigga laga jaray.
Han iyo Himilo waxay diyaar u tahay oy taageero buuxda la garab taagan tahay xisbiga mucaaradka isbeddeldoonka ee Waddani.
Dalladda Han iyo Himilo, Hanka Himilo waxa weeye ay magaca ula baxday inay himilada Somaliland gaadhsiiso guusha xisbiga Waddani.
Anigoo guddoomiyihii Gacan Libaax ku yaala, oo weliba khaasatan xaafadda Baar Waraaba ku yaala, ayaa nalooga jarayaa xadhigga. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ayaa nooga jarayaa xadhig.
Xafladda ururka xusbiga Waddani ee xaafadda Daami ku soo dhowaada.
Codkeenna waxaynu u dhiibanaynaa ninaan qori sidanin, ninaan dagaalamayn, ninaan cadafida ku jirin.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur, waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Waddani. Haddii layna Kulmiya ka tirsanta kama tirsanin.
Haddii aanu nahay madaxda degmada Gacan Libaax, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigan oo maanta nalooga furaya xadhigga oo ku yaala qaybta Gacan Libaax, xaafadda Camankolay.
Xafladda ururka xusbiga Waddani ee xaafadda Daami ku soo dhowaada.
Waxaanan codkayga la garab taaganahay xisbiga Waddani, xoog iyo maalba waxaanu hayno. Dalladda aad arkaysaan, annagoo ka midaynayna fikirkayaga iyo hamigayga, ayaanu ku biiranay xisbiga Waddani.
Ee xaafadda Kelidhka ama waaxda Gacanlibaax, dadka quruxda badan leh ee isagaasimay, waxaynu ku soo dhoweyn doonnaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax.
Gudoomiye xafiiska oo xafiis ku yaalla xaafadda Sheekh Mubaarak.
Walaalayaal, waxaa halkan aynu xadhigga kaga jaraynaa gurigii 32aad ee degmada Gacan Libaax ee maanta aanu intaanu gacmaha xadhigga ka jarray.
Maanta Cabdiyo xilkiyaane maanta
Amaani weyne maanta.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.